Sagaalaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waalidkay ayaa dhintay isagoo soon qalle ah lagu leeyahay oo fara badan. Marka intaan dad kale lacagtii afurka iyo suxuurta siiyo, ma bannaan tahay inay ka soomaan sida xajkaba looga xajin karo?
Asalka horta waxa weeye ruux dhintayoo soon lagu lahaa ma laga soomi karaa? Masaladaas waa masale khilaafiya. Aimada Imaamu Shaafici aqwaashiisa laba way mid ka mida ayaa qaba in laga soomi karo ruuxu hadduu ku dhinto isagoo soon lagu leeyahay. Dabcan soonka laga soomayana ogaada waa soon inta lagu yeeshay fursad uu ku guda uu helay uusan gudin, kaas way midka laga hadlayo. Ama soon ka tegey duruuftuu kaga tegay isagoon ka bixinna ku geeriyooday ruux, soon ahaanna looguma leh, cuntana lagama bixinayo, lagamana qallaynayo. Wuu jiranaa ruuxu, jiraa ka tagsiisay, siduu u jiranaa buu ku geeriyooday, waxba laguma laha. Hooyadii uur bay lahayd, siday uurka u lahayd u nuujinaysay, soonkay ka tagtay bay ku geeriyootay, waxba laguma laha, haddayna fursad ba helin ay ku qallayso. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waa ruux fursadduu ku qallayn lahaa helay kadibna dayacay, kaas hadduu dhinto ma laga qallaynayaa? Sida ay u badan yihiin fuqahadu waxay leeyihiin maya. Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed bin Xambal oo hadduu nadar yahay soonku yuu isagu soo reebay, nadar unbaa la qallayn karaa buu yidhi. Ama soonka asalka ee waajibka ah inaan laga qallayn karaynin waa say u badan yihiin. Weliba qowl Imaam Shaafici baa raacsan haddana. Imaam Shaafici qowlkiisa qaba oo wuxuuna leeyahay ku dhisayaa xadiidkii saxiixa ku yimid min xadiidi Caaisha, man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay weligiisaa ka soomay, ruuxa xigtadiisaa ka soomay, xigtadiisa. Marka qowlka Imaam Shaafici waa ka uu Imaam Nawawi saxiixinayo oo uu leeyahay isagaa xoog badan, xadiidkan uu daliishanaya. Almuhim haddii qowlkaa la qabto la yidhahdo waa laga soomi karaa, qolyaha qaba in laga soomi karo in raashin laga bixin karana way qabaan, ka soon ama raashin ka bixi bay qabaan. Yaa ka soomaya marka? Xadiidku wuxuu leeyahay saama canhu waliyuhu, ruuxii xigtadiisa ahaa baa ka soomaya. Su-aashana maxaa ku qoran? Dad kale oon xigto ahayn inta afur loo sameeyo ma ka soomi karaan? Alimaamu Nawawi iyo aimo kale waxay leeyihiin haddii uu ruuxan ajnabigii ama kii soonka lagu lahaa intuusan dhimanin uu wakiisho yidhahdo warniyo iga soon, ama kii dhintay ruuxii xigtadiisa ahaayee ka soomi lahaa uu u diro uu yidhaahdo warniyow ka soon, oo uu idankaa iyo tawkiilkaa helo, wuu ka soomi karaa buu leeyahay. Yacni ruuxaan qaraabadiisa ahayn wuu ka soomi karaa bay leeyahay, laakiin waa in ama kii dhintay uu idan ka haystay ama kan qariibkiisa xigtadiisa waa inuu idan ka haysto, marka wuu ka soomi karaa bay qabaan. Wallahu aclam. Waa masale adigu iska fiqiya. Nacam.